Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back, everyone, and I hope each one of you out there is doing great. Xalay waad yara dacwootana, waxaad tirahdeen, "De Ayuubow, sideed wuxuu wadaa? Luuqadaba namaad barin, maxaad ku hadlaysa? Waxaad daldashay maanaan fahmin." Marka Soomaali baan isku dayaa inaan caawa ku bilaabo. Kolleyda Soomaali baan xalayba ku sharaxay qeybo kamid a, laakiin hordhici oo dhan dadku waxay yidhahdeen, dad fara badan ba waxay kasoo gaaray fariimo. Marka dhammaantiin raalli noqda intaynu isla gaarina levelka aynu isfahmayno oo aan markaa flexible noqon karo. Flexible haddaad maqashid, laga yaaba hadda laftigeeda inaad fahmi weydid. Flexible waa wax jiid jiidmi kara, hadba dhan aadi kara. Macnaha inaad luuqada Soomaaligana haddaan ku hadla fahmaysid, luuqada Englishka haddaan ku hadlana aysan micno kuu sameynayn, labada isu kaamid yihiin aad fahmaysid. Macnaha inaad flexible tahay in between these two languages. Marka biidnillahi subxaana watacaala waxaan doonaya inaan kaga faa'iideysto video hordhaciisa oo qof kasta aan xusuusiyo: haddii wuxuuna doonaysa inaad baratid, wuxuunay kuga adag yihiin, aada yara xoogaa dareemeysay caajis ku saarsaaran, aada isleedahay waxaan ma baran kartid, shaki uu naftaada kaaga jiro, waxyaabahaasoo dhan haddaad dareemaysid, kow waxaad raadsataa kaalmada Allah subxaana watacaala. Rabbi kaalmo weydiiso. Ilaahay mar walba waa uu ku kaalmaynaya, shakina ma lahan. Ilaahay tabaaraka watacaala waxyaabaha uu ka xishoodo waxaa ka mid ah addoonku markuu gacmihiisa kor ugu taago inuu kusoo celiyo iyagoo maran. Marka Ilaahay mar walba bari, xuskiisa badi, salaadahaaga hagaaji, Ilaahayna waa ku garab gelayaa. Wax fara badan iyo qaababaadan adigu garanaynin xataa oo tiro badan ayaa Ilaahay subxaana watacaala wadda kugu furaya. Intaa marka aan ka gudubno, caawa waxaan ka bilaabaynaa wax la yidhaahdo possessive adjectives. Habeenkii dhaweyto waxaan soo qaadanay his, her, your, their. Their hadda inta kuma jirto, laakiin waan ku qori doonaa, waayo sabuurada ii deeqi weydi. Marka waxaan markaan intaan sharaxo kabacdi ayaan iyadana idinku qori doonaa. Marka possessive adjectives maxaa la yidhaahdaa? Possessive adjective horta maxaa la yidhahdaa? Possessive waa lahaansho. Luuqadda si kalena way ku timaadaa, luuqadda si kale way ku timaadaa iyadoo ka turjumaysa ficilada bini aadamku ay leeyihiin qaarkood way ku timaadaa. Mar baan idin sharaxayaa oo isyaro dul taagaya. Way jirtaa haddii layado qofkaas is so possessive iyo markuu halkan ku jiro wax badan isma dhaamaan, laakiin taasu ficil liitay tusaysaa qofkaas inuu ku sugan yahay. Haddii layado qofkaas is so possessive, like she is so possessive or he is so possessive, haddaad maqashid, something baa khaldan, waxbaa khaldan ereygaas. Macnaha wuxuu tusayaa dhinaca kale haddii loo dhigo qofku inuu yahay selfish ama danayste ama calooshiisa u shaqayste ama qof. Tusaale ahaan, haddaanba hadda in yar idi fahansiiyo, markuu qof relationship ku jiro ama xiriir uu ku jiro, haddii la tilmaamo layado qofkaas waa possessive, waa qof control badan oo aan u ogoleyn qofku inuu waxba sameeyo, waxba isagu ma sameyn karo. Macnaha sidii qof wax uu leeyahay oo kale ayuu ula dhaqmaa. Taas wey micnaheedu. Kolley waad baran doontaan, marar kalena waad arkaysaan. Laakiin marka possessive waan garanay, waa lahaanshihii ayuu tilmaamaya. Laakiin adjectives maxay tahay? Adjectivesku sideeda waxay sharaxaan magaca hadba xaaladda uu joogo ayay sharaxaad u tahay. Haddii si kale loo dhigo, waa sifeeye. Wuxuu sifeeyaa magacyadu hadba meesha ay joogaan ayuu sifeyn u yeelaa, sifo ayuu u yeelaa. Kow, waxaan maanta ka bilaabay I. Markii hore maxaan baranay? My, waxayga, soo maahan? I micnaheedu waa aniga. I, aniga. Marka I, marka haddaan anigu aniga ahay, possessivekaygu muxuu yahay? Waa my. Possessionkaygu muxuu yahay? Waa possessive adjectivekaygu waa my. Maxaan ku xijinay? My cat, mukulaashayda. Cat waxaa la yidhaahdaa mukulaasha, mukulaasha ama bisad ama yaanyuur, hadba kaad u garanaysa, laakiin kolley magaca guud waxaan u malanaya in sida horar u sheegay in loo fahmayo. Marka I waa aniga, my waa waxa anigu aan leeyahay. Maxaad leedahay marka? My cat, mukulaashayda. Haddaad tidhaahdid my pen, my car, my book and my house, waxyaabahaasoo dhan my haddaad tidhaahdid, waxay tusaysaa shayga ku xigay inaad adigu leedahay. Marka tan waa waxayga, laakiin waxa aad leedahay maxaa? Marka sifadiisu maxay tahay? Shaygaas haddii la sifeeya muxuu yahay aada leedahay? Marka wuxuun baad leedahay kolley, Waa cat, mukulaal. Mukulaal baan leeyahay. Waxaan u malinaya gabdhaha aada u jecel mukulaalaha, weliba gaar ahaan qurbaha aada loogu arkaayo ay korsadaane. Marka ereygaas wuxuu tilmaamayaa my cat in ay tahay mukulaashaadii, inaad adigu leedahay mukulaashaa. Midda ku xigta waxay tahay you. You waa adiga. Tan maxay ahayd? Aniga. Tanna waa adiga. You lahaanshihiisa ama possessivekiisu muxuu yahay, ama possessive adjectivekiisu muxuu yahay? Your, waxaaga, waxaad adigu leedahay, waxaaga. Haddii lasii sifeeyo, maxaad leedahay marka? Your rabbit. Your rabbit. Rabbit waxaa la yidhaahdaa bakaylaha. Rabbit waxaa la yidhahdaa bakaylaha. Waxaan yaro raadinaya qalin saan idinku yara calaamadeeyo. Waxaan isku dayay inaan xataa screenka idinku soo qoro biidnillah. Raalli noqda. Marka rabbit waa bakayle ereygani. Marka your rabbit, adiga. Tani waxay tusaysaa inaad wax leedahay. Maxaad leedahay baa marka imaanaysa. Your rabbit waxay noqon kartaa your car, waxay noqon kartaa your house, waxay noqon kartaa your pen. Tusaalayaal yarar baan idin siinaya oo fudud, sahlan ood fahmi kartaan. Your chair, your cup, waxyaabahaasoo dhan. Your mar haddii la yihahdo, waa in la helo shaygii oo lasii sifeeyo. Muxuu yahay shayga aada leedahay? Waa your rabbit. Your rabbit waa bakaylahaaga. Dhinaca kale markaan u gudubno, he maxay tahay micnaheedu? Waa isaga. Saan horeba idinku sheegay, af Soomaali waan idinku yara qori karaa, laakiin waad ku jaha wareereysaan marar badan. Waxaana fiican ereyga inaad baratid, ku celcelisid, sida uu yahay ku xifdidid ayaa aada u fiican. He waa isaga. Okay, isaga waa la gartay. Lahaansho maxaa tusaya? His. His waa waxa uu isagu leeyahay. Haddii lasii socdo, muxuu leeyahay? His wife. His wife. Wife waxaa la yidhaahdaa xaas. His wife, xaaskiisa. His wife, xaaskiisa ama marwadiisa. Marka his wife waa xaaskiisa. He, isaga. His, waxa uu leeyahay, wixiisa. Muxuu leeyahay? His wife, xaaskiisa. Tan kale waxay tahay she, iyada. Ereygan she waa iyada. Iyadu markaa waxbay lahaan kartaa. Marka la rabo in la yihahdo waxbay leedahay, xaggee laga bilaabaya? Her. Her maxay leedahay marka? Her sister. Her sister, walaasheed. Walaasheed inaad tiraahdid iyada walaasheed waad dhihi kartaa, walaasheedna waad dhihi kartaa, oo taasaa koobaysa oo hadalka dhanba soo gaabinaysa oo sahlaysa, oo hadal macno kooban macnaha aad ku oranaysa waa her sister, walaasheed. Saan tilmaamay, it inta badan waxaa loo isticmaalaa xayawaanaadka iyo waxyaabaha aan noolaha ahayn. Xayawaanaadka iyo waxyaabaha aan noolaha ahayn ayaa loo isticmaalaa. Hadda haddii aad fiirisid meeshan, haddaad aragtid iyada oo halkan ay kaga jirto apostrophe, halkan iyadoo kaga jirta calaamad yaro saaran, kolley sharxaadeeda mar kalean u tegi doonaa. Iyadana waxaa la yidhahdaa calaamadan oo dhammaystiran. Hadda waan sheegay, laakiin iyadoo dhammaystiran si fiican baa u sharxi doonaa. Calaamadaas haddii halkaa ka saaran tahay, waa lahaanshihiisay tusaysaa, laakiin haddana waxay tusaysaa oo kale in ereyga kanoo lasoo gaabiyey ay tahay. Its waa iyadoo lasoo gaabiyey haddii halkaa xataa calaamada laga saaro ereyga. Marka its waa haddaad guduudkaad ku arkaysaan baan umalinayaa, waa ereygan kala go-an oo lasoo gaabshay, waa short form. Marka its short form weeye, oo halkan haddii saan la yidhaahdo waa short ahaan, waa lasoo gaabshay. Waxaa saasoo kale iyadana loo soo gaabiyaa you are, waxaa tahay. You are a teacher, waxaa tahay macalin. So you are marka la qorayo, saana la oranayaa, apostrophe baa halkaa la gelinayaa, r e e baa halkaa la gelinayaa. Marka waa soo gaabin. Marka lasoo gaabinaya saa. Marka its labada waxyaabood baa loo isticmaalaa, waxaan noolaha ahayn iyo xayawaanaadka intaba. Its marka ama waa noolihii ama waa xayawaan. Hadda xayawaan bay ay meesha tan u muuqanaysaa, waayo xayawaanaadka qaar, eeyaha oo kale, waxay leeyihiin, hadda qurbaha markuu qofku joogo waad arki karaysaan, waxay leeyihiin banooni ay ku ciyaaraan.
Kubad ay ku ciyaaraan bay leeyihiin. Waa loo tuuraa, way soo qaadaan, way ku ciyaaraan, way la boodboodaan. Kubad yar ay ku ciyaaraan bay leeyihiin. Marka it waxay tusaysaa noole ama xayawaan. Its wixiisa, ama waa noole ama waa xayawaan ama waa shay aan noole ahayn, waa shay aan noole ahayn. Macnaha haddii shay aan noole ahayn, shay kale wuu ka koobnaan karaa. Its cap haddii la yidhahdo hadda, kan waa furkiisa lagu daboolayo. Marka its ball waa kubaddiisa, kubaddiisa ama banoonigiisa, hadba kii aada u taqaanid. Waxaan isku dayayaa in mararka qaarkood way dhici kartaa inaan iraahdo ukun, oo dadka qaarkood yirahdo, "Ukun maxaa la yidhaahdaa?" Aniga laftigayga af Soomaaliga waxaa laga yaabaa inaan mararka qaarkood inta hadal si uu dhaho aad fahmi kari weydaan. Dad badan baa mararka qaarkood soo diya, "Hadalkaa maxaad, ereygaas muxuu yahay?" Dad baa isoo weydiiyay. Marka haddaad lacalla fahmi weydaan, waxaad igu soo weydiin kartaan qeybta commentiga. Weliba gaar ahaan waxaan oran lahaa Instagramkayga iigu soo dir markay tahay su-aal saas oo kale, inta aynu ka helayno, waayo hawlo iyo waxbaan hadda ku guda jiraa ayaantan. Waxaa laga yaabaa casharada unsaan inay idinku socdaan ilaa aan hawlaha dhammaynayo, waayo mashquul badan baan ahay. Hadda xataa dareemi karaysaan codkayga daal fara badan baa ku jira. Marka its ball waa banoonigiisa ama kubadiisa. Marka haddaad ereyada qaarkood fahmi kari weydaan, Instagramka igu soo qora ama qeybta commentiga video kusoo qora. Within 24 hourka videoga uu channelka saaran yahay, waxaan isku dayaa commentiga inaan tago oo fiiriyo waxyaabahaad igu weydiisan. Markaa inaan isku dayo bal ereyadii markaa inaan ka jawaabo, ama intaan ururiyo video gooni inaan u sameeyo oo markaa aan jawaab ka bixiyo, biidn Illah, hadday naftaydu gaarto. Marka its ball, banoonigiisa ama kubadiisa, waa xayawaan marka, ama waa dog ama waa cat ama waa mukulaal ama waa a mid uun. Waa labadaas un baana dee inta badan bini aadamku ay dhaqdaan oo guryaha kula hoyda. Inagu muslimiin baano, inagu kulama hoydaan, laakiin dadka kale ee aan ahayn, dadka qaarkood muslimiinna way jiraan. Marka taa hadda dhankaa uma socono, laakiin ujeedadan waxay tahay its ball in a ama mukulaal uu yahay xayawaan ah waxa leh kubadatan ama banoonigan. Actually, waxaan isku yara dayaa, let me show you something. And horta this is the book. Waxaan u malaynayaa dadka reer Yurub jooga ama dadka meelaha kale jooga way heli karaan. Buuggan waa course book level one beginner loogu talagalay. Waa very, maaragtay, elaborated book, aada loo sharaxay oo run ahaantii qofka haystaa wax badan uu ka fahmi karayo, oo aada u sharaxan, oo aan hubo inuu studentiga aada u anfacayo. Marka waxaan isku dayaa sida ugu sahlan ee ugu fudud ee uu qoran yahay inaan level one, hadda level one weeye. Level one-ka markaan dhammayno, waxaan dalbayaa level two-ga. Saasaynu ku soconaynaa biidnillahi subxaana wa tacaala. Laakiin waxaad isku daydaan inaad ka faa'iidaysataan, waayo waqti baan gelinayaa, waan ku dadaalayaa. Buuggii waxaan isku dayaya inaan soo gado, adigii lacag kuguma fadhiyo. Waxaa dhibaato noqonaysa markaad baran weydaan. Markii dhowrkii kun ee tilmaantay in ay 10,000 ka badan, 14,000 mise 15,000 baan u malaynayaa, baa tilmaantay in ay rabto in ay barato luuqada tan oo diyaar ugu jirta. Laakiin video kasta oo aan idiin soo geliyo waan ka arki karayaa intee bay baaxadeedu la eg tahay, inta qof baranaysa ama attention siinaysa. Taasaana ku qiyaasi karaya inaad runtii diyaar u tihiin iyo in ay sida caadada inta badan Soomaalida lagu yaqaano inay caadina ka tahay oo aynu iska niri hadalka oo keliya. Marka biidnillahi intaad dadaali kartid dadaal. Waxba lagaagama rabo, lacag lagaagama baahna. Waxay kaaga baahan tahay oo keliya casharka inaad dhigatid ood naftaada meel kasoo bixisid. Maalin uun baadna biidnillahi subxaana wa tacaala sida annagu aan ugu hadlaynay iyo dad fara badan oo kale aada ugu hadli doontaa. Marka mar walba ha yaraysanin, dadaalkaaga bixi. Haddaba marka halkan waa we, annaga, annaga, we, annaga. Our maxay tilmaamaysaa? Lahaanshaheenna, annagu waxa aan leenahay ama waxeenna. Our horse, our horse waa faraskeenna. Horse waxaa la yidhaahdaa faraska. Horse waxaa la yidhaahdaa faraska. Waan tirtirayaa biidnillaah. Waxaana tusaalayaal fahan kulli intii midba midka kale ayuu Ayuu sharaxaya, waad fahmi karaysaan. Waxaan sameynayaa kan ugu dambeeya ayaan idiin sharaxayaa oo ah they. They waa iyaga. Inaan saan u qoro waa anigii baaba qalad idinku wada inaan wax idiin qoraalka inaad qaladaan baa diidaya. Marka kan uun baa capital ah. They waa iyaga. Their waa waxooda, waxa iyagu ay leeyihiin. Their house waa waxay leeyihiin. They waa iyaga. Their oo tusaysa lahaanshihii, maxay leeyihiin marka oo sifada lahaanshahooda waxa uu sii sifaynaya inay leeyihiin muxuu yahay? House, guri. Marka maxay noqonaysaa? Iyaga waxooda, gurigooda. Kani waa marka guri. A house waa guri. Marka house waxaa la yihahdaa guri. A house wuxuu tusayaa hal guri oo keliya inuu yahay ayada marka laga hormariyo, lakin mar baa u tegi doonaa. Their house, they iyaga, their waxooda, their house gurigooda. Biidn illahi subxaana wa tacaala, inta aynu dib uga kulmayno cashirkan wax badan inooma harin. Halkan ayaan caawa kusoo koobaynaa. Adjectives waa sifeeye, waxbuu sifeynayaa. Waxa uu sifeynayana waa ereyga kan lahaanshahan buu uu sifo ka keenaya oo ah house. Marka possessive adjectives marar fara badan oo kale waxaa laga yaabaa inaad aragtaan oo uu soo laalaabto biidn illahi subxaana wa tacaala. Intaa ka horeysa, qof walbo intaad dadaali kartid dadaal, casharka isku day inaad qortid. Kolley mar baa jirta aan samayn doono imtixaan inta soo diyaariya intaan ku qori doono oo kuleeyahay qor buuggaaga ku qor, kabacdina isku day inaad buuxisid meelaha dhiman, oo markaa aan ku siiyo maybe 5 minutes meelaha inaan idin siiyo oo aan waxyaabo kale maybe iskasa sameeyo, aan hadhadlo, laakiin aanan waxba boosaska ku buuxinin. Markaa kabacdina aan ku idhaahdo buuggaaga fiiri, maxaa ku qoran. Marka buuggaaga aad fiirisid waxa kuugu qoran, kabacdi waxaan isku dayayaa inaan markaa video wey, kolley live maaha, inaan markaa anigu aan meelihii kuu buuxiyo, adiguna buuggaaga aad fiirisid waxa kuugu qoran. Marka aad fiirisid in ay iskeenayaan, isku mid yihiin iyo in kale, inaad saxan tahay, inaad qaldan tahay. Intaa ka horeysa, qof walboo idinka mid ah dadaal intaad adduunka dadaali kartid dadaal. Maalmo qura uunbaad adduunyadan joogtaa. Awooddaada intaad ku bixin karta ku bixi, maskaxdaada kobci, intaad wax akrin kartid wax akhri. Weligaa waa daalanahay wax dantaada ha uga harin. Adduunka maalmahan aad joogtid waxaad ku dadaashaa meelba meeshay ugu sarreysa inaad wax walba ka gaartid awooddaada intii dhan. Adduunyadan maalmo uunbaad joogaysaa, waadna ka tegi doontaa. Intaa ka horeysa, dhalashadaada iyo dhimashadaada inta udhexaysaad haysataa, dadaal intaad dadaali kartid. Weligaa haysyasin, tabartaada ha yaraysanin, aqoontaada yaysan kula yaraanin, waxa aad taqaanid yaysan kula yaraan keliya maahane ha ku qancin ee ka tag, ka soco. Inaad mararka qaarkood waxaa dhici karta tirahda aqoontayda ma yaraysanaya, laakiin meeshaasaad ku ekaatid. Aniga keliya ha igu koobnaan. Classes badan oo English waxaad ka heli kartaa YouTube-ka, waad kasii baran kartaa, waad kasii faa'iideysan kartaa, waxyaaba badan oo kale kasii kororsan kartaa. Advanced classes baa ku jira ood ka helaysa. Maanta waxyaabaha ka buuxa internetka ee la baran karo ee freegaahi, lacag la-aantahay, tiraday ka badan yihiin. Haddaba ka faa'iideyso biidnillah. Intaynu dib uga kulmayno dhammaantiinba waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.